Markaan furitaankan baarlamaanka galfadhigan toddobaadoo la furaayay, aniga markaan experiencekayga u noqdo, anoo dastuurka wax ka qoray, kan ugu sharciyeysan u ahaa. Iskool bulisiya markii lagu qabanayay ama meel kale lagu qabanayay, waxaa ka sharciyeysan baarlamaanka. Wuxuu ka kooban yahay daarta baarlamaanka, xildhibaanada iyo dastuurka. Madaxweynaha waxaa u leeyahay inuu labada golo u furo baarlamaanka, furitaankaasna uu ka jeediyo marka khudbadda waxa ku beegan oo markaas munaasabka ah oo loo jooga ah. Waxaa dhacday in muxuu ahaay tadbuuq ka bilowday. Annaga madaxweynaha haddaan rabno waa u yeeran karnaa, laakiin arrintan hadda oo dhacday waa ka xumahay. Aniga maalinta ma joogin, waqti dambe aan imaan lahaa, kadibna waa iska baaqday. Laakiinse haddana marka aan ka fiirshay telefishinada ama aan ka arkay, waa run, dadku hadal haysto baarlamaanada waa lagu dagaalamaa, waa lagu buuqaa, waa issue kale, xisbiyo kala duwan oo arrin markaas la keenay oo biil ah ka doodayaan, hadday rabaan istuuriyeynayaan oo waxay rabaan isku sameynayaan. Laakiin tan mowqifkan wuxuu ahaa madaxweynaha inuu yimaado, muxuu ahaay tood welcome loo sameeyo oo uu sheego wixii markaas taagan, sida hadda uu sheegay arrinta doorashooyinka ah, kadibna uu meeshaas ku yidhahdo kalfadhiga waa furan yahay, oon si fiican u marxabaysiino. Haddaan anagu u baahano xildhibaanadeenna labada aqal ah inaan madaxweynaha wareysano, saacad kastaa wici karnaa, waa qori karnaa, waxaan dhihi karnaa noo yimaado, si aan u wacno wasiirada, sida loo wici karo prime ministerka ah, guddiyada sida loo wici karo kale ah. Taas marka waxaa waaye waana ka tacsiyeynaa. Aniga maalin dhaweyta marka hadlayna waaba taa ere in annaga aan u ekaano dad muxuu ahaaytood daciifa oo awoodda ay leeyihiin aana gudbisan karin, ee aan firimbi ku gudbino ama qayliya sacab ku gudbino ama aflagaati ku gudbino. Anigu aalay waxaysan tahay hadalkeena ka xoog badan ra'yiga aan qabno oo dastuurka uu noo ogol yahay ka xoog badan, xasaanadeena ka xoog badan. Madaxweyne annagaa doorana shalay, codkeenu ku yimid. Prime ministerka annagaa ansixinay, xukuumadda annagaa ansixinay, guddiyada madaxa bannaanna annagaa ansixino, lama gudbin karo. Inkastoo kan muxuu ahaayey xisaabiyaha guud iyo qaar ku jira baa dastuurka ay ka duwan yihiin, oo ani dastuurka aan bartay ay ahaan iyagana in la ansaxsho. Waxa saas loo yeela waxay tahay layskama eri karo qofti hadhowdi oo madaxweynaha kaleeto intaa mar baxsho ma dhihi karaa iska tago. Waa in la keenaa, waa la socotiin muxuu ahayd mooshinadii laga keenayey prime ministeradii hore, baarlamaanka ka qaadaya kursiga ka waxaynaya, ama haddii kale Cumar Rashiid waa iscasilaya. Marka waxaasoo dhan anagoo leh waa ka xumahay wiilka dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada ah oo buuqa nagu waxeeyeen. Marka arrintaas taas raba anigu baxo. Midda labaad oo iyadana sharci ah waxay tahay qodobka dastuuriga ah buugga yarkaa noogu yaal waxay tahay in wadatashi jiro. Wadatashiga maraa la sameynaa, labaa la sameynaa, saddexaa la sameynaa. Annaga wadatashi la wada fariisto oo steedyada iyo federaalka fariistaan waxaa noogu dambeeya Baydhabo. Faa'iidadiisa wuxuu ahay waxyaalo badanaa ku qoraa. Arrinta hadda laga hadlaayo oo ah qof iyo cod berigaasuu soo baxay. Markuu soo baxay haddana the same time muxuu ahaay waxaa ka horeysay, mar walba waxaa loo baahan yahay haddii la codeynaayo shacabweynaha waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan oo qofkay rabaan masiirkooda doortaan. Dowladaha baarlamentaariga ah iyo dowladaha muxuu ahaay shicibka ay doortaan waa kala culus yihiin, madaxweynayaashaas waa kala culus yihiin. Marka qof iyo cod aa dastuuri ah. Waagi horena muxuu ahaay lagu dooran jiray adduunka oo dhan lagu dooran jiray. Annaga inkastoo ilaa lixdameeyada ay ahayd, waxayna baarlamentaari ay ahayd iyo prime minister ahayd, iyagana wax sharci jir ah waaye. Hadda markaa soo gudubno federaalka, federaalka isagana wuxuu ansixinayaa inta state iyo kulli in muxuu ahaay cod ahaan shicibkooda ay usoo doortaan madaxweynahooda, xukuumadda, xildhibaanadooda soo doortaan. Marka saas daraaddeed annaga madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saxiixiyey biilka doorashooyinka ah. Maalin cad uu saxiixo, habeen cad oo saxiixo, waa kaas, aniga waa saxiixyaa la eedin. Xukuumaddiisa Xasan Cali Kheyre waa ka hadlay afartii sanaba in doorasho la gelayo oo dalkan ay wax iska bedelayaan, madaxda wax iska bedelayso, kii soo noqdo nasiibkiisa loogu shubo mar labaad waa nasiibkiisa. Marka arrinta oo doorashooyinka ah waa taas. Waxaa kusoo xigto isla wada qaadista.
Arrinta betroolka hadda shaqaynayo wuxuu ku ansaxmay wadatashigaas warqadii ka soo baxday oo baarlamaanka aniga aan gelin meesha qodobkaas ku jiray, anaa maalinta weliba ka dooday oo kusoo baxay. Haddana waxaa kusoo bixi lahay nooca doorashooyinka ah. Hadda waxaa la socotay laba nooc oo doorashaa la keenay. Kan la qaatay dacweynaa ka socdo waa Arta Fawsiyo, wasiir xildhibaan Fawsiyo gruubkeeda. Hadda xisbiyaasha waxay ku ficay waa isu tagtageen gruubkaas jaax dacwo waxay u jirtaa muxuu ahaay aqalka Supreme Courtiga, maxkamadda sare u jirto. Marka arrintaas waxaa waaye waxaan isqaadaynin nooca doorashadoon qaadanay iyo 4.5 in la dhex galsho. Waxaa soo hartay haddana marka hadda arrinta lasoo hubiyey, waa xasuustiin wasiirka arrimaha gudaha markuu kow keenay arrinta doorashooyinka ahayd, waxaa ka dambeeyay guddi kale oo la saaray. Guddigaas waa guddi ad hoc ah oo laakiinse xoojinayo barnaamijka inuu shaqeeyo ah. Xoojiskaas waxaa laga wadaa waxay kuwa soo saareen qodobada ay daciifiyeen aqalka sare hadda markii la geeyey oo haddana oo madaxweynaha saxiix guddi laba isku dhaf ah. Marka guddigaas hore baarlamaankeena keliya u ahaa, aqalka golaha shacabka u ahaa oo isku dhaf ah aa loo sameeyey oo la leeyahay muxuu ahaayey hasoo kasoo hadlaano afartan qodob. Afarta qodob waa ogtihiin. Aniga horta waxaa aad iyo aad uga xumahay qodobka ugu daciifsan oo ay leeyihiin micno ma laha waa kan haweenka, waana kan ugu culus. Marka haweenka matalaadeeda muhiim waaye. Qof dhammoo nool oo socoto oo muxuu ahaay tarankii wado inay miiskeeda soo fariisan weyso, ay ka hadli weyso masiirka caruurteeda iyo ninkeeda, aqli ma ah. Waxaa kaloo aada ugu faraxsana maalin dhaweyd waxaan si fiican u siinay oo naga maqneed Sacdiye Shuuriye oo soo gashay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ah. Annaga laba qofood keliya noogu jirta, Khadiijiya Xaliimo oo guddoomiye ah. Waxay saddexaan lahayd, saddexda hadeer waa isgaabaysaa, waxay sida dheelitirkii sameynaysaa. Marka arrinta oo ah afartan qodob markaan dib ugu noqdo, afartooda waa muhiim. Aniga tan haweenka iila muhiimsan si loo helo matalaad sax ah. Waxaa soo hartay arrinta laleeyahay constituency, qofta meesha laga soo dooranayo waa muhiim. Somaliland waa muhiim markay midnimada waa maqan tahay. Gobolka Banaadir waa muhiim markay ma laha matalaad. Matalaad iyo maqaamay kala tahay, dadku waa isku qaldaan. Matalaada gobolka Banaadir waa state inuu jiro inay ahaato ah, caasimadda ama ha ku dhex taalo ama yaanay ku dhex oolin. Arrimahaas marka waxay keentay in muxuu madaxweynahan uu ka hadlo oo uu ayida ah, shicib weynihin ay ku taageeraan. Adig wax walba waa xun yihiin haddii la yidhahdo dhibkeeday leedahay. Waxa waaye waxa wanaagsan inaad kasoo qaadato, waxa oo mucaarad hadaa tahay wax fiicanna aad markaas taageerta ah. Arrintan hadda uu ka hadlay aqalka sare guddoomiyaheeda Cabdi Xaashi, mudane Cabdi Xaashi, aniga markaan fiirsho waxay gelaysaa meesha aan dhahay qankii aan geliyey shalay betroolka, waxay gelaysaa kii ahayd isku tashiga, in la wada tashado. Markii la wada tashado waxaa kasoo baxayso iyadoo la ogolaaday guddiga doorashooyinkii la ogolaaday, guddiga doorashooyinkan ay jiraan, haddana intee isula qaadaa steedyada waa leeyihiin representative intaanu Somaliland aanu u joogin. Aniga waxaan kasoo horjeedaa dadka dadaa jecel in la kordhiyo oo sanooyin lagu dara ah. Waxay noqonaysaa dabeecad. Dowladihii hore waa loogu daray, laakiin maxaa loogu daray? Marna waxaa lasoo keenay Kampala Accord, Sheekh Shariif loo keenay. Markaan dambana mudane Xasan Sheekh wuxuu keenay doorashadan dadban. Doorashada dadbanna waa midda lagu guuleystay oo markii baarlamaanka vacuum inuu soo baxo lama rabo. Maalinta xildhibaanimadii aniga ay dhamaato bedelkeeda waa in qofka soo gelayay la ogyahay oo soo fadhiisan kara ah. Marka saas daraaddeed arrinta doorashooyinka ah waa muhiim, laakiin waxay muhiim ku tahay in laysla qaato. Haddii hadda annaga inta 27-ka Xaliima timaado ay ka hadasho qaabka ay wax u fuli lahayd, annaga hadda waa arkaysa waqtina waa cariiriga ku jiraa, laakiin waqti waxaa lasoo beeqaamin karaa marka wax loo wada dhan yahay la helo. Waxa loo wada dhan yahay waxay tahay haddaan berri Puntland qaylo ka keenaynin, haddaan Jubbaland ayna ka keenayn, haddayna South West ayna qaylo ka keenayn, state haddayna qaylo ka keenayn, haddaana xisbiyada hadda la registraareeyay oo muxuu ahaytood u baahan iyaga in la kala shaandheeyo haddaanay qaylo ka keenayn. Meeshaan waxaa jirto waxa la yiraahdo all inclusive. Soomaali wuxuu yiraahdaa si wadar ah in loo wada shaqeeyo. Siyaasadda waa wadar. Siyaasadda ma noqon karto anaa eri, markaas waa wax gooni ah. Dowladda waa jiri kartaa. Goor habeen madoobahay ciidanka nagu soo degeen, Iyadoo dowlad caadi aan haysano, buugga dhamay laabeen, laba xaashiya keeneen, waa dowlad, waa shaqaysa. Waxaa dowlad ah boqortooyo oo laysku raacsiyo, adduunka waa ka jiraa. Waxaa dowlad ah oo kala nooca, qaarna federaal yihiin, qaarna ay yihiin regional autonomy. Haddii Nairobidan konteeyaasha ay u samaysan tahay, waa sida Switzerland oo kaleeto, waa dowlad dhisan, nidaamkooda waxooda u samaysan. Annaga midda aan qaadanay waa qasab in stateyada iyo isla socdaan federaalka dhexe. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaan lahay aniga international community-ga, bulshada rayidka ah, muxuu ahaay, international community dhaqaale wuxuu yahay haddii lagu wada jiro. Hadda ka soo qabo tii madasha u dambeysay ahayd, dadka waxaa lagu Cabdi Xaashi madalu doona. Madal maxaa la yidhahdaa? Inteena hadda isu nimid madal waay. Miidiidii aniga isu nimid, waxaan ka wada hadlayaa waxay waa madal. Madasha ma ah marka ma ah wax oo wax lagu xoogi kara ah, waa la doodaa, waa la hadlaa. Madasha waxaa ka mid ah, aniga waxaan ahay guddoomiyaha madasha bulshada rayidka ahayd. Anaa iri Cabdiweli gabarkeen, Xasan Sheekh gabarkeen, Heblow gabarkeen, arrinta gabdhaha aan culayska saaraya oo bulshada rayidka ay ii xilsaarteen, dad kalaa ka shaqeynayeen, guddiyo kalaa ka shaqeynayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa in laysla qaato 25-ka haddii la furo, hadday u badnaato 2, 3 beriyo noqonaa, in markaasi 27-ka ay noo timaado guddiga Xaliimeerey iyo gruubkeeda ay noo yimaadaan, iyagoo wixii sida loo fulin lahay loo hayo. Annagana inta ka sokayso hadda waa artay maalintii baarlamaanka hadda noogu dambeyso ka hadlayay, waxaa dheedaynaya waxay ahayd speakerada iyo shaqadii la rabaa in la dedejiyo. Hadda buugtaas hadday noo ooli lahayd, labada buug hadday iskor saarnaan lahayd oon maalinta ku qaylinaynay, isla markii hal gacantaag loo suubi lahay. Akhrinta koowaad waa arkayseen, kheyr Allah siiye Mahadaa ka hadlay in dirqi buugga hore lagu soo saaray baarlamaanka sagaalaad. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in reshuffle lagu sameeyo oo laga shaqeeyo.